Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa kala iibsiga ciyaartooga Chelsea oo caawa ku shuquleynaysa kala iibsiga ciyaartooga. Saakay Arsenal baanu ka hadalnay, markaan Man City baanu eegi doonaa runtii oo loo yaabo. Waxba Arsenal ayaa laga cabsinin, waa nimanka 7 dhibcood hogaan ku hayee. City iyada ayaaba jibaal u yaalaaba. Waxaan eegi doonaa Ronaldo iyo Messi oo ugu dambeyntii ciyaaraya. Waxaan islehayn markuu kana Carab aaday, kana Yurub uu ku haray, ya akhay, odayaasha hal mar xataa ma ciyaaraya miya? Ya halkoo mar xataa markii ugu dambeysay ma daawan doono miyaan lahayn? Waa la ciyaarayaa, markii ugu dambeey bayna ciyaarayaan. Iyo kala iibsiga waan soo qaadan doonaa saaxiib yaal. Idinkuna noo cimaamado, subscribe-ka noo saar ku channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal. Baryahan suuqii baan gudagalnay, waxa weeyaan bil suuqa, bil World Cup ayaanu soo dhamaystanay, laakiin waxaanu noo harsan bil kala iibsiya. Waxa weeyaan bishan ayaa qof kasta isku jacbursanaya, wuxuu hay ciyaartoy isku jacburinaya. Dan wixii ka dambeeya February Champions League, waa February iyo Marso iyo Abriil iyo May waa Champions League, kaalmaha kuwaad horyaalada, waa afarta sare lagu dagaalamayo, koob qaadidii ayaa bilaabanaya. Wixii xilligaa ka dambeeya nin walba hadda marka inuu wax qaato waa suuqa aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa lagu hayo suuqan aan kugu xirmo, lagugu gaaro 31-ka bisha, 30-ka bisha lagugu gaaro. Ciyaaraad meesha ku haysaane reer aan rabnaayo waa istaqaanin dad badan oo aan rabnaa, aan rabnaad waa badatay. Dadka qaarna aan rabnaa dadka ku hayaan bay dadkasi afduubanayaan. Waayahay, caawi Chelsea, wararka ku aadan Chelsea nin yahow, wararka marka suuq markuu saan oo kale u furmo hal mid baan u necbahay. Waxa weeyaan warar waxaa jira oo aan ka cabsanin inay iga daba imaan doonaan, iyo warar waxaa jira aan ka cabsanayo markaan warka duubo intaan edit garaynaya inay iga daba yimaadaan. Laakiin anuu saaxiibadii channel ku xiran suuqyadii hore weligay waxaan dhihi jiray, walaalayaal, ninkaan ka shaki qabo waa ku celceliya, waxaan radaa war nimankaas dad du wareego ha igu wareerin walaalayaal. Muuqaalan hadda Ronaldo oo kale ya hoos dhag igu soo siiyay habeenkii markaan saan usoo geliyay ayuu soo dhacay. Haddale warkii aan hal daqmaba joogo kii oo caadi u gelinaba, haddana mid kale kambalow gal iyo macquul ma ahan. Marka walaal maskiinkan yaa lasoo ororsiin. Marka heshiisyada qaar waxa weeyaan markaad sheegto tirahdo war waa dhow yahay, ayaa inta edit gareenka aad hayso edit, xataa intaad edit garaynaysa xataa still fursad baa haysataa, waxaad samayn kartaa dib u duubi kartaa, ma wax yar baad ku dari kartaa xitaa, ama haddaad dib u duubi kartaa, waa macquul. Laakiin markii muuqaalkii aad soo gelisay oo qoraalkaad ku qoraysay titlekaad leedahay zanwa ama uu ku soo galay ciyaaryahan wareega wareer ba markaas. Marka ciyaartoyga noocaas oo kale anigu waxaan ihahdaa warniyo ninkaas haduu wareego habeensanina, ninkaas haduu wareego yaan laysoo orosiinin, waa suurtagale. Marka sida qaar waxa weeyaan wax kaa daba imaanaya markuu suuqa furmay. Marka waxa weeyaan adoo warkii duubtay ayaa mid kaa daba imaanaya oo aad leedahay waa dhow yahay, waa dhow yahay. Dadku waxay leeyihin waa ninku muxuu ku haya, waa ku dhow yahay, waa ku hayay, maxay tahay ninku, ninkan walalkayga, ninkan muuqaalku wuxuu duubay, ninkan markuu waa ku dhawaa la dhahay uu warka ninkan duubay, ninkan markii uu soo gelinna warkii waa ku dhawaa la dhahay rasmi u noqday. Walalkayga wuxuu kusoo tuuri beriga marka haydhin waa ninku muxuu la waa dhow yahaynaya, ninka waa wareegay, haydhin walaalkaygiyo. Waxa weya warka wararka qaar waa kaa daba imaanayaan. Marka taa waa taa. Marka sida dhadhow hadda Chelsea midka waa cudurdaarka Chelsea aan ku keenay. Hadda ninka la yidhaahdo Badiashile oo Monaco u ciyaara, ninkaas waa dhow yahay, ha is orsiin walaalkaygiyo. Chelsea waxay heshiis la gaartay 20 sano jirka difaaca khadka dhexe ka ciyaara, waa difaaca dhexe ka ciyaara Benoit Badiashile, wuxuuna kaga imaanayaa Monaco lacag dhan 40 milyan. Weliba warkiisa ninkaas isku soo gabgoobay, aad iyo aad buu ugu dhow yahay Chelsea. Ninkan warkiisu waa serious, aldhooya ma ahan, alsheegaya ma ahan. Marka waxa weeyaan wuxuu noqonayaa saxiix saddexaad ee Chelsea sameynayso sanadka 2003, kadib marka Chelsea gacanta ku dhigtay Fofana, isna waa lasoo bandhigayaa. Andre Santos waa wiil maanta yimaaday, kana waa Badiashile nin kale oo Chelsea gacanta ku dhigay. Marka Chelsea waxa weeyaan ninka Badiashile yidhahda dad maqasho habeensan, Fofana waa lasoo bandhigay, dad maqasho habeensan. Haddaad maqasho waxaa lagu dhawaaqay Andre Santos habeensan. Weliba Andre Santosku waa wiil Brasila oo qad dhexe ah. Waxa weeyaan Vasco da Gama iyo Chelsea ba arkaa way ka heshiiyeen. Weliba ninkan familkiisa ayaaba iminku waxay ku sugan yihiin London. Waxa weeyaan tijaabadiisa caafimaad iyo ku dhawaaqista la sugaya. Wiilkaas Santos lahay goor dhow ayaa lasoo bandhiga lagu dhawaaqa. Warkaas waa war cad, ha isoo orodsiin walaalkiiyo. Badiashile waa dhow yahay. Fofana marra ayaa kooxda ay ku dhawaaqdaba inay gacanta ku dhigeen, lambarkiisii wixiisa la isu siinayaa. Badiashilena waa ninka iminku taagan runtii. Still Enzo Chelsea way daba ordaysaa, manu ka daba harin, ismaynu dhiibin, way doonayaan. Taa waa xaaladaha kale kooxda Chelsea. Laakiin caawa Badiashile iyo Santos waa labada nin goor dhow Chelsea ku dhawaaqi doonto. Taa waa taa. Kala iibsigu furmay January. Waxa weeyaan ciyaartooy badan baa isha lagu haya, Felix oo kale inuu bixi karo todobaadka uu qirtay Simeone in ciyaartooygu suurtagal tahay inuu kooxda ka baxo. Arsenal way doonaysaa, United way doondoonaysaa, Chelsea qudheedu ishay ku hayeen runtii, kooxo kale way raadinayaan.
Midkii Chelsea ay doondooneysay isna mataqaana Gvardiol, maadaama Chelsea hadda Badiashile ay qaadanayso, waxa weeyaan Gvardiol waxa weeyaan kooxo kale ayuu qaban karaya, isagana suuqu yaala. Sidoo kalena midka Arsenal doondoonaysa, Ukrainianka Arsenal todobaadka waxaa la sheegay in lacagtiisa kor u qaadi doonto oo Mudryk ay doonayaan Arsenal gacanta ku dhigaan si sanadkan horyaalka gacanta ku dhigaan. Intaa waa intaa. Sanad cusub ayaa dhashay, odagayna koox cusub ayuu helay kabiirka Cristiano Ronaldo. Iminka Sacuudi ayuu jiraa. Haddaba saacadii ugu dambeeyey runtii horta Ronaldo maa ka qarsooma. Saacadii ugu dambeeyey waxaa lasoo helay muuqaalka ciyaartii shalay ay ciyaareysa kooxda Nasr. Taageerayaasha kooxda Nasr ayaa ku dhawaaqayay "Siuu", oo ah celebrationka odaga iyo magaciisa Ronaldo. Waxa weeyaan odago hadduu dhunto xataa dadkan iyagaa warbaahintan kaa jecel Ronaldo. Ninkan asaga dadka iyagaa warbaahinta kaa jecel, adoo xataa raadin oo dish carbeed iyo wax saa saaran Ronaldo socda lagu keenayaaba. Ninkan nin weynaya muuqaalkiisa maaniyo yaan lagu dhihi ninka adduunka ma ka bixin. Carab wadan carab uu tagay, waana wadan runtii yani mataqaana dhaqaalahaan horumarsan. Waxa weeyaan telefishinaduna mataqaana yani badan ayaa ninkan odagu kiraysan doona, yani telefishino badan baa ninkan xuquuqdiisa qaadan doona horyaalku ka ciyaaro. Marka ninkaan la weyneynba, ninkaan iyaga warbaahinta jecelba, Ronaldo is warbaahinta iska qabaan, warbaahinta Ronaldo ay qabaan, odayga raadinayaba. Marka waxaa hadda la sheegay ciyaartii ay yani ugu dambeysay shalay ay la ciyaarayeen Nasr, kooxda kubadda cagta ee horyaalka Sacuudi Pro League ay la ciyaarayaan kooxda Alkhaleej. Alkhaleej ay la ciyaarayeen kahor areeshaas warayaal wallahi Ronaldo Alkhaliij ma aaday, Ilaahay abarka duy waa ka waryaaqay. Alkhaliij kooxda markaas ay la ciyaarayeen ayaa Ronaldo waxaa la arkayay markii ciyaartu ay socotay, runtii daqiiqado kamid a ciyaarta waxaa la arkayay hal mar taageerayaasha inay ku dhufteen. Ya waa ciyaar Sabtidii, waxay ku dhufteen "Siuu", oo odagu dabaaldegiisa caanka ah. Sidoo kale waxay ku dhawaaqayeen "Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo" bay ku dhawaaqayeen runtii. Marka waxa weeyaan odaga waxa weeyaan way sugilayiin taageerayaasha inay daawadaan kadib markii Ronaldo halkan uu ku yimaaday dhaqaale aad u badan. Ya waa ninka hal saac ku qaadanaya 22,000. Tacab waa tacab ay naga rabtaa, tacab tacab weyn ay naga rabtaa. Ya one hour ninka 22,000 ku qaadanaya halkaas waa tegay wallahi. Ilaa xalay lacagtiisaan tirin waa ninkaas. One minute biilkaaga guriga dhan bishiya waraaka waa shaqaystay. Calaa ayi xaal, Ronaldo iminka waxaa la filaya ciyaarta ugu horeysa taageerayaasha way dhararayaan, waxaanay Ronaldo ay noqon kartaa ciyaarta ugu horeysa inuu ciyaaro isbuuca dambe, markaas oo ay la ciyaarayso kooxdiisa, kooxda Altai. Altai ahay waxa weeyaan reer Ronaldo, kuwa Ronaldo qabo odagiin waa ka isbuuca dambe uu ciyaara Altai. Raaraadiya Altay haddaad maqashaan kulanka odagu ciyaari doono waaye waa ka. Mida kale, Ten Hag ayaa saacadii ugu dambeeyey yaa ka hadlay Ronaldo heshiiska halka ugu wareegay ee lacagta badan ku qaadanaya ee Sacuudiga ugu wareegay. Runtii mar wax laga weydiiyay arrimaha Ronaldo, tababaraha ayuu sheegay, ayuu ku jawaabay kibir ugu jawaabay ila Ronaldo lama tusee. Ya markaas wuxuu yiri, mataqaanaa, ma rab inaan ka hadlo wax lasoo dhaafay, aan ka hadalna mustaqbalka. Yani kaas ay kusoo dhisan wey macnaha warkaas habii sheegin uu leeyahay macnaha odaga. Taana waa taa. Mida kale ogow, sida aan unu rajaynaynay waxaan islahay maalin ugu waa ganuunicay, waxaan islahayn waa Ronaldona hadduu Aasiya aaday oo Carabtaa galay oo Messi Yurubta joogo, war goormaan daawan doonaa odayaashii weynaa ee weligii classican kusoo daawan jirnay baan islahayn. Oo waxaan isdhahayn marmarka qaar armaan hal mar aragna xataa iyagoo hal kulan isla ciyaaraya si kama dambaysa. Haddaba wayba dhacaysaaba oo waxaa jira waxaa lagu wadaa in bishanba January la filayo inay isla ciyaaraan kulan udhexeeya kooxaha Sacuudi teamka, labada team ugu weyn Sacuudiga la isku daraya, Al Nasr iyo Al Hilal, oo labada team ugu weyn al team noqonaya oo la ciyaaraya kooxda Paris Germany. Waad ogta bishi Messi u ciyaara, inkastoo Messi ku maqan yahay, Baashaal ku maqan yahay, laakiin uu imaanaya odaga. Kulankaas ayaa la filaya inaan aragno markii ugu dambeysay odayaasha la ciyaarayaan, waana bishan ayaa la ciyaarayayo. Marka waa ka labada nin waxay ahaayeen laba nin oo waqti dheer kusoo dagaalaya El Clasico. Kulmadooda waxay ahaayeen waa nimanka soo kulmay 36 jeer, nimanka soo kulmay ahayn waayahooda. Messi kulmadaas wuxuu ka dhalaatay laba gool, Ronaldona wuxuu ka dhalaatay kow gool. Haddaba bishan sanadkan cusub bishiisa ugu horeysa ayaa la filayaa labadii oday ee Madrid kusoo dagaalayay wax badan Clasico, 36 ciyaarna soo ciyaaray, inay kulanka isaga hor imaanayaan ayaa la filayaayo. Marka kulankan waa kulan ay bishii ay mataqaana la ciyaareyso kooxaha isku darka Sacuudiga ugu weyn, gaar ahaan labada team ee Alhilaal iyo Nasrta ugu weyn ayaa la isku darayaa oo hal tiima plus bishi oo ka hor imaanaysa runtii. Taana waa taa. Marka odayaashu halkaa isku qaban karayaan. Legend Kaka ayaa isna soo dhaweeyey legend Messi, isagoo ku tilmaamay Messi inuu kusoo dhaweynayo groupka keliya taariikhda sameeyey ya in laysku qaado Champions League, Ballon d'Or iyo World Cup. Ciyaartooy badan waxaas maanu samayn, keliya Messi ayaa noqday ciyaartoygii sagaalaad ee sida sameeyey. Haddaba Kaka ayaa 2007-dii barnaamijkan dhamaystirtay markuu Champions League iyo Ballon d'Orkii iyo World Cup hor usoo qaatay, gacanta ku dhigay wixii dhanba. Haddaba saacadii ugu dambe waxaa arkay Kaka oo bogiisa soo gelinaya ciyaartooyga keliya ee taariikhda yacni sameeyey rikoorka sagaal ciyaartooy oo uu Messi ku jiro. Messi waa kii ugu dambeysay sida sameeye. Waxaa laga hadlaya waa ciyaartooy isku qaada World Cup iyo Ballon d'Or iyo Champions League. Hal ciyaartoy Ingiriis baa ku jira, waana Bobby Charlton. Liiska ciyaartoyguna waxay ahayn sida kan: Messi, Kaka, Ronaldinho, Rivaldo, Zidane, Rossi, Gerd Muller, Franz Beckenbauer iyo Bobby Charlton. Mida kale, Waxa weeyaan ninka hadda laga cabsanaysa waxa weeyaan Messi ka garab ciyaaran waa Mbappe, ninka sanadkii dhamaaday ugu khatarta badnaa weeyaan. Waa ninka 56 ciyaar ciyaaray, dhaliyay 56 gool, arkana meel buu u socdaa. Ninka kale laga cabsanayna waa ninka Premier League iminku laga yaaban yahay, waa ninka ugu dhaqsiyaa badnaa taariikhda Premier League, 20 gool gaaray, waa nimanka ku hogaaminaya horyaalka, 21 gool Premier League ninka iskale weeyaan. Ciyaartoyga dhan waa yaaban yihiin Premier League jooga, sida Maxamed Salah oo kale. Muxuu ahaa waxaan iska orday, maxay balaahi xiimaysa dolaal keenteen buu yidhi. Moogtahay ninkan saacadii ugu dambeeyey wuu dabaaldegay, walow kooxdiisa lagu dhagay oo ay horyaalkoodii yaa qabac ka galay seasonkan, warar ay ku jiraan maadaama Arsenal 7 dhibcood ay horeyso, yaa kulanka Everton ay kufeen. Laakiin ninka waxaa la arkay isagoo sanadka cusub dabaaldegaya, maadaama uu dhaliyay goolkiisii 21aad runtii. Laakiin hadda wuxuu rabaa inuu kasoo la dabaaldega ku dheeraanaye, wuxuu isu diyaarinayaa ciyaarta soo aadan ee kooxda Chelsea City. Saaka waxaan ku yidhi Arsenal lix ciyaarood ha lagu fiiriyo, waana lixda kulan aan tirinay ya. Laakiin markan waxaan ku leeyahay Cityna ciyaar ciyaar uma taalo. Hadda City markay soo laabtaan oo kale, Khamiista waxay la ciyaarayaan kooxda Chelsea, weliba Chelsea laba ciyaar isku xigta bay la ciyaarayaan. Kulankood Chelsea waxay la ciyaarayaan horyaalka bay la ciyaarayaan. Markay horyaalka la ciyaaraan Khamiistana, kadibna FA Cup bay la ciyaarayaan. Waa laba kulan isku xigtaya, horyaalka Khamiista ciyaarayaan, kulanku xigana waxay la ciyaarayaan FA Cup-ka. Markay labadaas kulan Chelsea la soo ciyaaraanna, kadib Carabao Cup waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Southampton. Marka Southampton la soo ciyaarana, Man United bay la ciyaarayaan. Markay Man United la ciyaaraanna, Tottenham ay la ciyaarayaan. Inta xataa baash kuma eka. Markaas kadib Wolves bay ku yara hakanayaan iyaga, xataa waa kulan markay ku nastaanna, kadib Tottenham bay haddana la ciyaarayaan. Iskuma foga. Kadib markay Tottenham la ciyaaraan, waa laba jeer bay Tottenham la ciyaarayaan. Ka war, hal kulan baa udhexeeya sida hadda jadwal haddaan wax laga bedelin, Wolves kaliya udhexeysa. Markay Aston Villa la ciyaarayaan, kadibna Arsenal bay la ciyaarayaan. Lugta labaad Arsenal iyo kulankan waxay isla ciyaarayaan Abriil, marka horyaalku leeyahay waa lagu dhawaaqaya, waa dhow yahay, ay isla ciyaarayaan. Marka Man City xataa waxa weeyaan ciyaara isugu xiga runtii. Taana waa taa. Xilli Haaland saacadii ugu dambeeyey maalin kasta rikoor uu jebiyaa, odayaal weyn oo sumcad lahaa buu marada karida, kooxii weyn uu ka gool badan yahay. Ninka wadadku waa ceebeeyey. Hadda bal fiiri Cristiano Ronaldo oo ninka legendka weyn, 20 gool iyo ka badan Premier League wuxuu ka dhaliyay weligiis one hal jeer ayuu ka dhaliyay runtii. Laakiin Haaland keliya 4 bilood bay ku qaadatay 20-ka iyo ka badan inuu horyaal ka dhaliyo, 20 gool uu maraya. Cristiano waxa uu leeyahay runtii Premier League mar bay dhacday inuu 20 gool iyo ka badan ka dhaliyo, macnaa hal season bay mar le, hal season mar le dhacday un lagu leeyahay runtii inuu 20 gool ka badan gaaro. Laakiin kan 4 bilood bay ku qaadatay lagu leeyahay runtii. Ya taana waa taa. Wararka ku aadanna Liverpool waxaa la sheegay maynu qorsheynin baa layidhi inay la wareegaan Gakpo bishan January, laakiin qorshoodu way bedeleen baa layidhi, oo waxayna ka baqeen Manchester ninkan inay ka dulqaato. Yani marka ma rabin baa ninkan inay qaadato, lakin waxay ka baqeen ninkii Manchester inay doondoonayso. Marka inta Manchester aadi lahaa bay yirahdeen, sidii bay ku qaateen. Jurgen Klopp baana madaxa ka dhaadhiciyey in ninkan loo qaado, sababo ku aadan Diogo Jota, Luis Diaz inay dhaawacan yihiin. Marka waxaa yidhi Liverpool ninkan hadda maanu rabin, laakiin markay arkeen qorshahood manu ahayn inay qaataan, laakiin markay arkeen ninkan se Manchester ugu fasixi kartay, Man United ugu fasixi kartay, ayay Man United naceeb ay qabaane. Markaas ninkii Man United isu aadin, Man United naceeb loo qaatay mooyaan, ninka hadda maynu rabin baa leeyahay runtii. Taa waa ta xilli Man United la sheegay golhayihii amaahda ku jiray ee Newcastle iska lahayd, Dubravka, oo keliya Manchester laba ciyaar u ciyaaray, in Newcastle ay dib u soo ceshanayso. Manchester mid ku dhawaaqday runtii. Waana Newcastle ogtahay goolhayaal badan ay haysato Manchester, malaha way xasnimeynayaan inay goolhayihii bay kasoo qaateen. Marka soo laaba amaahda kasoo laabo, waan ogtahay labada kooxood 4 sare isku hayaane. Marka Manchester goolhay waa laga soo ceshtay oo dhankaa buu ku laabtay. Xilli Arsene Wenger uu sheegay wiilkan hadda Arsenal u cadareynaya, kabtanka Martin Odegaard, ilaa waqti afartii uu isagu ku dhawaado in Arsenal keeno, laakiin Madrid uu ka doortay. Laakiin markii dhaweyd habeen dhaweyd Boxing Day ayaan kaftanay niri waree maxaad igu hadda kor iidida camal, wuxuu yiri wiilkan waa sidii Fabregas yar buu leeyahay runtii. Arsene Wenger aad berigaa wax lan guuldareystay la dhihi jirtay, Arsenal shan waa ka fiican tahay, tan waa tay ciyaartooyga doonataba qaadanaysa weeyaan. Xilli Aston Villa la sheegay inaad xiiseynayso wareegida Jordan Pickford, haddii Martinez kooxda ka tago Pickford bay qaadanayaan baa leeyahay. Nabadgelyo.